Sheekh, Hargeysaba masaajidka ugu horreeyay dhagax dhigtaba?
Ya.
Masaajidka ugu horreeyay dhagax dhigtaa.
Wallaahi waan horta de meeshan khayrkeedu ma kala dhammaadee, laakiin saasaan u malaynaya khayr weeye, khayr ijaabo weeye insha Allah. Maalintan maalinteeda meeshan oo isbedeshay oo masjid ah oo masjid Ilaahay dartii Ilaahay loogu sujuudo, Allah lagu waaxido, inta la baxdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelkeedu ka khayr badan waaba helayaana insha Allah in Ilaahay siiyo oo ay ugu weyn tahay jannadii ridwaanuhu.
Masaajidka mar hadduu dhulkii bixiyey walaalkeen, innagana waxay nagu waajibay inaynu dhismaha ka qayb qaadanno. Anigu Khadar ahaan waxaan ka qayb qaadanayaa oo contributionka ugu horeeya.
وقال تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Walaalaha muxsiniinta ah ee jecel inay aakhiradooda wax u horumarsadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaadaan, waxay la baxayaan dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba.
Hargeysa, Somaliland. Halkan aanu ku sugannahay waa xaafad ka mid ah xaafadaha Hargeysa oo laga dhagax dhigayo Masjid Al-Ijaaba. Masjidkani iyo markiskan ayaa xaafadani baahi weyn u qabtaa, maadaama aanay aaggan uga dhoweyn markis iyo masjid isku yaalla. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa isagu maanta dhagax dhigay iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah culimada waaweyn. Haddaba markiskan iyo masjidkan waxaa ka qayb qaadan doona dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo akoonka halkan ku qoran, akoonnada halkaa idinku qoran, qof waliba wixii uu awoodo ayuu ku soo diri doonaa. Waa markis iyo masjid baahi weyn loo qabo oo haddii aad ka qayb qaadato oo naftaada iyo maxay faamiligaagaba aad uga qayb qaadato khayr weyn ku ah. Haddaba haddii aad in uu rajaynaysay inaad ka qayb qaadato goob la dhagax dhigayo oo masjid iyo markis ah oo diin Ilaahay lagu baranayo, ka qayb qaado Masjid Al-Ijaaba oo maanta bilaamaya. Injineer Bukhaari oo ku hadlayay afka shirkadda fulinaysa mashruuca ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka iyo qorshaha dhismaha masjidka iyo macadka, isagoo sharaxaya sida loo wajahayo dhismahan iyo muhiimadda uu u leeyahayna.
Biidni Illaahi tacaala, dhulkan wuxuu ka kooban yahay afar baloodh oo markaasi waxa weeye wajahad qura markaasi ka dhisan, inta kalena wadda ah. Waxaa loogu talagalay waxa weye masaajid aad u weyn oo xaafaddu runtii baahi badan u qabto, iyo macad markaasi isaguna mutakaamil ah oo waxa weeye aad u weyn oo ilaa laba dabaq aynu ugu talagalnay inuu noqdo biidni Illaahi tacaala. Taasaa maanta aynu u joognaa inaynu markaasi dhagax dhigno.
Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka ka soo qaybgalay dhagax dhigga Masjid Alijaaba iyo markaska Qur'aanka ah iyo cilmiga diinta lagu baranayo, buqcadaas wanaagsan ee quruxda badan ee meeshan ku taalla. Akhuuna almaayarna uu hadda faahfaahinteeda idin siiyey. Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkaas. Waxaana ku boorinaynaa walaalaha intana maqlaysa amana daawan doonta inay ka qayb galaan, ka qaybgal wanaagsan oo sida ay walaaluhu sheegeenba maalintan maalinteeda meeshan oo isbedeshay oo masjid ah oo masjid Ilaahay dartii Ilaahay loogu sujuudo, Allah lagu waaxido, dikrigiisa lagu barto, inay noqoto xaafadan oo dhan nuuru noqoto, magaaladaas oo dhanna nuuru noqoto.
Sida oo kale waxa weye waxaynu u mahadnaqaynaa runtii walaalaheen, walaalkeen Yuusuf oo runtii dhulkan waqfiyey hadda aynu taagannahay, uguna talagalay markaa masaajid iyo waxa weeyaan iyo markas in laga dhiso xaafadda. Marka la eegana iyo deegaanka uu ku yaalana uu deegaan munaasab ku uu yahay, meel looga baahan yahayna ay tahay. Walaalaha muxsiniinta ah ee jecel inay aakhiradooda wax u horumarsadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaadaan, waxay la baxayaan dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Waxaynu markaa ugu baaqaynaa markaska oo hadda marka aynu dhagax dhigno, dhagaxiisa arkaysaan, markas runtii aad iyo aad baahi weyn loogu qabana uu yahay. Waxaynu walaaladeen ugu baaqaynaa in laga qayb qaato dhismihiisa, in laga qayb qaato xil la iska saaro, qofka isagu naftiisa ula baxaaya, ka waalidiintii ula baxaaya, ka cid kale ula baxaaya, intaba waa ku ansaxayaa.
Waa fursatu dahabiya. Qof kasta oo ku riyoonayay ama jeclaa meel la bilaabayo ama markas inuu wax ku darsado, waxaan leenahay fursaddii baa Ilaahay ku hor keenay, ka faa'iidayso. Walaalkeen Sheekh Yuusuf oo isagu ku deeqay dhulka intaa leeg, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka dhigo ku farxa adduun iyo aakhiraba, Ilaahay uu tafiirtiisa ku hagaajiyo, isagana Ilaahay uu ku karaameeyo, cidda uu waqfay oo markaa waalidkiisana Ilaahay uu ka abaalmariyo.
Culimada ee ka soo qayb galay maanta Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, waxa weeyaan masaajidkan Masjidulijaaba iyo markaskan laga furayo halkan oo uu ku deeqay nin da'yar oo qiimo badan oo xaafadda ka mida.
Oo la yidhaahdo Yuusuf.
Ee maanta inagala qayb gelaya inaynu dhagax dhigno Masjidul Ijaaba iyo markaska loogu talagalay dacwadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sheekha. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Yuusuf Labagole oo isaguna bixiyey dhulkan, oo dhulkan waa dhul shakhsiya, maaha dhul danguuda. Waa waxa weeyaan waa tabaruc uu ugu talagalay oo u niyooday waalidkiisii, Allah u naxariisto. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, jannooyinkiisii Ilaahay ha ku casuumo, isagana Ilaahay ha ka aqbalo camalkaa iyo dhulkaa uu bixiyey qaaligaa qiimaha leh.